Hargeysa ka bilaaba baa laysoo qoraya, Hargeysa ka bilaaba. War niyo, arrintaas waaba dee waaban ka bilaabayna Hargeysa, ma garatay? Idinku riwaayadda malaa ku jirtaa niyo, ninkaa jamaahiirta ugu qorantay. War waa qasab niyo, waa la qasab niyo, dulmiga niyo, dulmigu ha dhaca niyo. Dulmi aan adduunka ku nacday niyo, dulmi iyo wax dulmi taageeraya maaragtay ma arki kara niyo, ma arki karo wax dulmi iyo waxaa taageeraya yaa. Ar waan sii socdaa niyo, dulmi iyo wax ma garanaysaay mee dib baa loo yar dhigay waqtiga waana sii socdaa. Nin waxaa horta annaga maaragtay, annagu maxaa waxaan imanka samaynaa? Tahajudka habeenkii waan tujinaa, waan tukanaa, soo moogi. Dalka Faransiisku wuxuu ku wanaagsan yahay, iminka Soomaaliya 10-ka dambuun baa tahajud laga tukadaa. Halkan salaada subax saacad ka hor tahajud baa la tukadaa. Saacad ka hor salaada subax tahajud baan tukanaa, ma garatay? Taraawiixdana dib baa loo dhigaa, ma garatay? Waa sidaas markaa. Waan sii socdaa, waddaan kusii socdaa. Marka waxa weeye niyow, waxa weeye bishan in dulmi la taageero ma aha. Sii shaargaray barnaamijka. In dulmi la taageero ma aha, in wanaagga laga shaqeeyo weeyaan. Cidda gar daranna waa in la sheego, ma garatay? Ya, cidda gar daranna waa in la sheego. Meelay saxayn arrintaas? Ya, Gooja Cadde niyow cabsi cabsi uu noqday, ma garatay? Godkan niyow madaxa lagala soo jeedo, godkan madaxa lagala soo jeedo, anigu waxaan ku jiraan garan waayey, ma garatay? Ya, haddama garat. Xildhibaan Maxanad muxuu soo qoraya? Arrinta Cidagale ka hadal. Oo sonigan ka hadlayo dadka la xidhay, sonigan ka hadlaynayo Cidagale afhayeenkoodaanay, ma garatay? Soniga u hadla dee, dadka o dhan baana lagu hadlaa, moogta. Anugu reer gaara uma hadla, ma garatay? Soomaali oo dhan baan u hadlaa, Soomaali oo dhan ayaan u hadlaa, wixii qalad lagu haystaba. Ya, ha uu ku fashilmay ninkaas. Muxuu soo qoraya? War nin mee WhatsAppka ma hayste, ma hayste, gurigan ka yimid niyo. WhatsAppka ma hayste, iga soo wicina. Ya, qoraalka labiyo qaranka 32 jirsaday, qarankani waa 32-na waa jirsaday, haddana halkaa ma gaadhi, waa geedkaa ma gaadha, ma garata? Ya, bal qof walaba waxaad soo qortaa waxaad Gooja Cadde ka aaminsan tahay. Bal waxaad qof walaba soo qortaa Gooja Cadde qaabka ugu fudud ee loo geli karo soo qora. Ya, Gooja Cadde qaabka ugu fudud ee loo geli karo soo qora. Muxuu soo qoray ninkaasi? Me komanadiina waan akhriyaya, komankiina waan akhriyaya. Muxuu soo qoray ninkaasi? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xeryahooda marka lagu soo weeraro way isdifaacayaan, laakiin iyagu cid weerar ma jiraan, buu soo qoray ninkaasi. Waa Ibraahim, aad baan ku salaamaya. Waa ninkaas Ibraahim Geese madaxtooye, waan ku salaamaya. Waayahay, maxay soo qortay? Komanadiinaan eegaya. Gooja Cadda waa Bermuuda. Ya, ninkaas wuxuu soo qoray Gooja Cadde waa Bermuudo. Anaba way soo qortay dagaalka Laascaanood waa qalad bay soo qortay gabadhaasna. Waxay fikirkeeda way. Gooja Cadde waa lama galaan buu soo qoray Cabdilaahi Garbo. Ikraan waxay soo qortay Gooja Cadde waa qubuuraha idoorka. Ya, qubuur bay noqonaysaa miya meeshaas? Waay, Baariis ka waran? Waa lagu fiicay sax, waa lagu fiicay, maasha Allah. Waayahay, komanadan eegaya dadka caawa, komanadu aad bay u qosol badan yihin, moogta. Comment ku dhiglayaashu waa balaayo. Waayahay, su-aal walba waa ka jawaabayna. Barnaamijkana sii share garay, like-na saara, like-na saara. Berri ayaan Godadka ugu gelaynaa insha Allah. Waxaa soo qoray sadaa Cabdisamed Billi baa soo qoray. Cabdisamed Billi berri baan u gelaynaa buu yidhi. War horta caawa waa inas jirtaan Gooja Caddee wadka Daaroodka. Waxaa soo qoray Mubaarig Maxamed Talasame ayaa soo qoray Gooja Cadde waa wadka Daaroodka. Ya haye waaye. Siciid Awbaasha wuxuu soo qoray Gooja Cadde ha la gaajaysiiyo, saadka ha laga jaro. Ha ninkaasuu qorshe fiican buu keenay. Wuxuu yidhi saadka waa in laga jaraa, waa in waddooyinka o dhan magaranaysaa la xidhaa, kadibna hadhow wey magaranaysaa halkaa ku gaajoonaya. Waay may waxaad soo qortaa farsamada ugu fudud ee Gooja Cadde lagu geli karo. Bal qaabka ugu qoraal ku soo qor, qoraal ahaan igu soo qor, ya qoraal ahaan u soo qor qaabka ugu fudud ee Gooja Cadde loo geli karo soo qor. Ninkaas wuxuu yidhi waa in la godoomiyaa, cuntada, laydhka, biyaha intaba laga jaraa. Waa ray fiican soo ma ogid? Ninkaas ray wanaagsan buu keenay. Waaye Gooja Cadde dadka maxay soo qortay? Waaye qoraalkaaga fadlan, please clarify your writing. Magara si wanaagsan u qor qoraalka. Magaran Soomaaliya ma qori taqaanaan miya? Barnaamijkan sii share gareeya. Waayahay, godoomin buuraha Xargega ha lagu sameeyo buu soo qoray Axmed Maxamuud Jaamac nin la dhahda ayaa saa soo qoray, buuraha Xargega. Waay Gooja Cadde waxaa lagu geli karaa in sida Somaliland laismiidaamiyo. Ma isqarxin miya? Macnaha hala isqarxiyo miya? Waa dhul baantay, ma ina isqarxisaan baa rabtaan miya? Nin wuxuu soo qorayaa Gooja Cadde ha laysku qarxiyo buu soo qoraya, ha laysku miidaamiyo. Macnaheedu waxa weeye ismiidaamin waa dee isqarxin bay noqonaysaa, soo ma? Waayahay, Gooja Cadde waa in magaraysaa biyo mareen la sameeyaa oo markaa daad kuu galaa miya? Gooja Cadde lama geli karo cid aan cidda gashana way liqdaabay soo qortay gabadhaas. Haye, raygaaga yaa kale oo ray fiican soo qoray aneego. Waaye Cabdidheere ina Koombe may waxaa lagaa rabaa Gooja Cadde sida loo geli karaa weeyaan. Magara su-aashu soo qor. Markaa waa in laisku midaamiyaa. Ninkaas wuxu uhi waa in laismidaamiyaa, gaadhi waa in scrabis lagu ridaa, bira lagu ridaa, markaa kadibna gaadhiga lagu qarxiyaa. Soo saas ma isqarxin bay noqonaysaa markaas. Laakiin dee qofka isqarxinaya waa kii ma adigaa markaa gelay, waa la gubayaa. Gooja Cadde waa lafa Daarood, Daarood baa ku dhammaanayuu soo qoray, ay soo qortay Samiina Ciise gabadhaasi. Way Cabdidheere kaas muxuu soo qoray? Ha la go'doomiyo